Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu arkeeyey degmooyinka Widhwidh iyo Buuhoodle ee gobolka Cayn oo markaasi kasoo ruqaansanayaan dabaabaad iyo taangiyaal yaalay, kuwaas oo ah markaasi ahaa kuwo dagaal sugayaal ah, islamarkaana muddo la xanaaneynayay. Degmada Widhwidh ayaa lasoo warinayaa in taangiyaal dhowra oo yaalay laba ka mid ah ay u diyaargaroobeen inay u ruqaansadaan dhanka Gooja Cadde, iyadoo dhanka Buuhoodlena taangiyaashii yaalay gebi ahaanba ay diyaargarow ugu jiraan siday uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka Gooja Cadde. Horey taangiyaal ay lahaayeen reer SSC islamarkaana yaalay Yagoori ayaa dagaalkaa si fiican uga qayb qaadanayay bilihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo laba taangi ayaa ka dagaalamayay jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana jiray sidoo kale taangiyaal kale oo gurmad ahaa oo ka yimid gobolka Mudug, kuwaas oo soo xoojiyey dabaabadaha iyo taangiyaasha dagaalka ka qayb qaadanaya. Somaliland ayaa haatan waxay la kulmaysaa walaac xoogan. Ilaa iyo in ka badan 8 taangi ayaa dadka deegaanku ay diyaarsadeen, kuwaas oo markaasi ka kala yimid gobolada Mudug, Cayn iyo sidoo kale Sool. Taangiyaashaas ayaa waxaa sidoo kale sii weheliya hubka madaafiicda goobta, waxaana lasoo warinayaa in qoriga ama qoryaha madaafiicda ee ridada dheer ee kale ah Ma 30 iyo Da 30 in ay sidoo kale haatan ay soo gaareen difaacyada Buuhoodle, qaarkoodna ay ku jiraan diyaargarow. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa diyaar u ah qiimo kastoo ay u kacayso oo naf iyo maal ah in ay ku markaasi kiciyaan ama ay ku bixiyaan soo afjaridda dagaalka 6 bilood jirsaday ama 6 bilood sii dhaafaya ee February 6deedii ka bilowday ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale daafaha gobolka Sool. Ugu dambeyntiina ciidamada SNM lagu soo aruuriyey Gooja Cadde oo ah godka ay ku dhumaalaysanayaan. Haddaba dagaalka ayaa haatan isku bedeli doona weeraro culus oo ay qaadaan ciidamada SSC, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameynayeen bilii lasoo dhaafay. Gacanna way ku dagaalamayeen dadka reer SSC, gacanta kalena waxay kusoo gadanayeen hub baaxadiisa aan la xisaabi karin. Ciidamada SNM ayaa dareemaya walaac iyo cabsi aada u xoog badan, waxaana taa barbar socota, daawadayaal, gurmadyo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka imaanaya gobollo kala gedisan, kuwaas oo ah gurmadyo hor leh oo ka qayb qaadanaya xoojinta dagaalada SSC. Taangiyaashan ayaa sidoo kale soo afjari doona afar taangi oo qaarkood ay kharaab ahaayeen oo ay ciidamada SNM ay wateen amaba ay isticmaalayeen, waana afarta taangi ee keliya ee ay haystaan dagaalkan ay kula jireen. Taangiyaashan ayaa sidoo kale la rajeynayaa inay dagaalka wax weyn ay ka bedeli doonaan, islamarkaana godka Gooja Cadde ay ka saari doonaan ciidamada SNM. Taangiyaashan ayaa, daawadayaal, si weyn uga qayb qaadan doona dagaalada ka soconaya Gooja Cadde oo ah goobta keliya ee laysku horfadhiyo. Beelaha Dhulbaante iyo guud ahaan Harti ayaa u muuqanaya inay ka faa'iideen dagaalka, inkastoo dagaalka aynu ognahay in labada dhinacba uu khasaare keenay. Xagga dhimashada marka la eego, dadka deegaanku aad ayay u khasaare yaryihiin oo tiradu aad ayay u yartaa marka la barbar dhigo ciidamada SNM. Dhinaca kale waxay ka faa'iideen isqalabayn iyo subayn aan caadi ahayn iyo weliba hubkii iyo dabaabadihii hore ee yaalay ee markaasi la xanaaneynayay oo si markaasi deg dega loo kiciyo. Waxaana xusid mudan moodalka taangiyaasha ay haystaan reer SSC inay yihiin taangiyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya la siiyo intaanay burburin ka hor, kuwaas oo madaafiic aada u badanna looga soo gaday dalka dibadiisa. Hubka noocyadiisa kala gedisan sida suugaga, teedhisabanada, shilkayaasha afar dhuumoodyada iyo laba dhuumoodyada ah ayaa wax caadiya ka noqday in ay dadku si deg dega usoo gataan deegaanada SSC. Maanta waxaa la arkayay sidoo kale ciidamo horleh oo kasoo ruqaansaday aagga Buuhoodle gobolka Cayn, kuwaas oo ku biiraya difacdaha ciidanka ah iyo sidoo kale ciidamada naftadorayaasha ah ee ka qayb qaadanaya dagaalka soo afjaridda ah ee ciidanka SNM. Waxaana gurmadyadan uu kusoo aadayaa jeero Muuse Biixi Cabdiciyaal dhowr iyo toban jiro ah oo maalmihii lasoo dhaafay uu soo daldalayay oo xogaaya, kuwaas oo waxaaba ahaan inuu shito ugu talagalay. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayay ahayd markii dhowaan ay keeneen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo hor leh, kuwaas oo ka yimid gobolka Sanaag, islamarkaana ka qayb noqonaya dagaalada lagula jiro jabhadda SNM. Si kastoo ahaataba, ciidamada SNM ayaa 15kii sane lasoo dhaafay si baadil ah oo gardara ah oo kibir oo ay ku haysteen deegaanada SSC. Dadka Soomaaliyeed ee taageersan midnimada, madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed una soo halgamay ayay ku khasbayeen calan gooni ah iyo sidoo kale cadifad gooni ah iyo nidaam jabhadaysan oo qorshaysan ama qabiilaysan, kuwaas oo ay rabeen dadka inay sanka kaga talaan riyo maalmeed ay koox gaari ay suhuwisay. Qabyaaladda ayaa heer kulkeedu uu ahaa mid sareeya.
Dhibaateynta shacabka ee hoyooyinku ay ku jiraan iyo rasaaseynta dadka oo xabsiyada lagu guro ayaa ahayd wax aada usoo noqnoqda. Tacadiyo aada u weyn ayaa laga diiwaangeliyey deegaanada SSC, waxaana intaasi usii dheeraa madax duubasho loo geysanayay dadka deegaanka oo looga dilay in ka badan 150 ruux oo ahaa indheergaradkii. Mudaaharaad bilowday Disembar 27-keedii 2022, kana bilowday dil loo geystay nin haldoor ahaa oo lagu magacaabi jiray Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa daawadayaal oo ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee Sool lagu dilo, ayaa waxa uu keenay in ciidanka maamulka Somaliland isku dayaan inay jujuub iyo khasab ay ku hor istaagaan. Dhowr iyo labaatan qofood ilaa iyo ugu yaraan 23 qof ayaa ku geeriyooday rasaas noolnool iyo dhashiikayaal iyo shilkayaal iyo seekaawayaal ay u adeegsadeen dadkii shacabka ahaa. Sidoo kale 85 ruux in ka badan ayaa ku dhaawacantay rasaastaas dadka birmageedyada ee shacabka loo adeegsaday. Kacdoonka ayaa noqday mid la hor istaagi waayey, waxaana kacdoonkaasi uu ka dhashay in garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isugu yeero dhammaan garaadada beelaha Dhulbahante uu ku jiro garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Magaalada Laascaanood ayaa shir uu ka soconayay muddo ka badan 2 toddobaad. Ugu dambeyntii 6dii February ayaa la rabay in lasoo saaro mowqifka iyo go-aanka oo ah gebi ahaanba ciidanka jabhadda SNM inay deegaanada isaga baxaan si nabada intaanay balaayo ka dhicin. Hase yeeshee qaraarka oo ay sii hayeen iyo xogta oo soo gaartay ama si hoose ay u heleen ayay ku bedeleen in aan inta aan natiijada lagu dhawaaqin go-aanada inay xabad ka bilaabaan magaalada Laascaanood. Isla subaxaasba ciidamo aada u fara badan iyo saraakiil badan ayaa ciidda ka hoos maray, kuwaasoo ka mid ahaa jabhadda SNM. Dagaal maalmo qaatay kadibna waxaa lagu guuleystay in magaalada laga soo riixo. Ugu dambeyntiina waxaa laga qabsaday gurigii gobolka iyo goobo kale oo ay ka deganaayeen duleedka magaalada, ayadoo markii ugu dambeysay lagu shubay godka Gooja Cadde. Dagaalka oo muddo badan soconayay ayaa waxaa kusoo biiray beelaha Majeerteen, Warsangeli, Dashiishe iyo guud ahaan beelaha Harti ayaa dagaalka gadaal kaga soo biiray.
Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba jiiray difaacyadii naflacaariga SNM ee aagga bariga saldhigga Goojacade, halkaas oo maanta uu ka dhacay dagaal waqti dheer qaatay, dhinacyaduna ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa si weyn ay ugu fashilmeen guud ahaanba dagaalkan iyo sidoo kale jihada bari ee saldhigga Gooja Cadde oo dagaalkan uu si toosa uga qarxay. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana gebi ahaanba soo afjaray wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC, iyadoo lagu tuntay inta badan goobihii ama difaacyadii ay kasoo duuleen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Taliya Cabdimadoobe oo si toos ah goor dambe oo galabta ah ugu biiray ama 3dii galabnimo iyo wixii ka dambeeyey 4tii galabnimo ku biiray dagaalka tooska ah ee ka soconaya aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde, ayaa waxa uu ka soo hadlay difaacyadii ay ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. 2 maalmood ka hor ayuu sidaan oo kale aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde difaacyo uga qabsaday ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Markanna waxa uu si toos ah bannaanka usoo dhigay guusha rasmiga ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ka gaareen dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Waxauna sheegay in ay meesha ka saareen dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee xubnahan ay qaadanayaan. Saldhigga Gooja Cadde waxa uu muuqdaa inuu yahay mid ka mida goobaha lagu halaagay ciidamada SNM iyo sidoo kale meelaha sida tooska ah loogu baabi'iyey, taasoo muujinaysa jabka soo gaaray nidaamkan iyo sidoo kale qaabka naflacaariga ah ee nidaamkan uu u shaqaynayo. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in uu faraha ka sii baxayo nidaamkan SNM iyo sidoo kale ciidamadooda awoodoodii. Taliye Cabdimadoobe waxa uu sheegay maanta in ay galeen dagaal xoog leh, saacadihii ugu dambeeyeyna dagaalku uu dhaliyey khasaare baaxad leh, isagoo sidoo kale sheegay in ay si toos ah u baacsadeen oo dhabarka kaga istaageen wax walba oo la xiriiray iskudayadii nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa tani waxay ka dhigan tahay fariin kale oo wadna qabad ah oo loo diray iyo sidoo kale waran lagu ligligay oo wadnaha kaga taagan, maadaama uusan hayn jawaab rasmiya oo uu ka bixinayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ah ee uu ku wajahayo naflacaariga SNM. Iyo dhinacyo kale oo ka tirsan nidaamkan ayaana si weyn ugu fashilmay tillaabooyinka ay qaadayaan. Kulankii arrintan lagu lafaguri lahaa ee xalay ka dhacay gudaha madaxtooyada SNM ayaa Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ay meel xun ka gaartay Oo ilaa heer ay isku gacan qaadaan oo Faysal Cali Waraabe xoog looga saaro madaxtooyada, odayaashii kale ee la casuumayna ay isaga baxaan madaxtooyada, taasoo muujinaysa halka uu marayo khilaafka tooska ah ee dhinacyada soo kala dhex galay iyo sidoo kale qaabka ay ugu kala aragti duwan yihiin dhankaas iyo dagaalada soconaya. Muuse Biixi hadda cidna uma maqna, ceelna uma qadna, waxaana si toosa uu ugu fashilmay dagaalkan isagoo goran la tillaabada uu qaadaya nooca ay noqonayso iyo sidoo kale nooca uu kuwa u wajahayo marka la fiiriyo dagaalkan tooska ah ee hadda sida tooska ah u dul hoganaya. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wakhtigiisii ugu xuma. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in gebi ahaanba tillaabooyinka ay qaadeen ay guulo ka soo gaareen. Waxa uu sidoo kale si toosa u xaqiijiyey in caawaba ay bilaabayaan istaraatiijiyado iyo kulamo kala duwan oo ay doonayaan in maalinta beriya ay si toos ah aysan iyaguba sugin weerarka ciidamada SNM, balse iyagu ay weerar si toosa u qaadaan. Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ay heleen xogta rasmiga ah ee ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Goojacade. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ogaadeen tillaabooyinkooda iyo qorshayaashooda rasmiga ah, sidoo kalena ay heleen wax walba oo la xiriira go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo tillaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Arrintaas oo muujinaya jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamka naflacaariga ee SNM iyo qaabka jabkaasi oo u saameeyey guud ahaanba nidaamkan. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, hadda ma hayo wax qorshe ah. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani waa uu diiday inuu u dhaqaaqo dhanka deegaanada SSC, waxa uuna sheegay inuusan isku dayi karin mar kale inuu ku laabto xabadii kululeed uu soo arkay ee dhaawacu ka soo gaaray. Qaar ka mid a ehelkiisa ayaana oo caruurtiisu ugu horeeyaan ayaana Nuux Taani u sheegay haddiiba uu mar kale ku laabto meeshii isagoo taliyaha guud ee ciidamada SNM uu ku dhaawacmay inay tahay mar kale inuu geeriyoodo. Waxayna si toosa u weydiiyeen sababta ku kalifaysa isaga in uu dagaalka aado, iyadoo saraakiishii uu amrayay qaybtoodba aysan weli ka tegin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taas oo qaskaliftay in Nuux Taani uu si cad ugu adkaysto inuusan u socon dhankaas iyo marka la fiiriyo waa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Difaacyadii SNM ay saaka dhaqdhaqaaqa ka sameeyeen halkii caruurtu kaga soo goosteen iyo meeshii sida tooska xaqudirirka ay isugu heleenba waa laga kiciyey, waxaana si walba loogaga awood roonaaday dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ay tillaabooyinka iyo go'aanada ka qaateen. Sidoo kale xaaladda waxay u muuqatay in ay faraha ka sii baxayso ayna tahay mid halisteeda leh, taasoo muujinaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Cabdimadoobe sargaalkan waxa uu wacad ku maray in uu tallaabo cad ka qaadi doono dhammaanba ciyaalkii lagu magacdaray shaqo qaran ee naflacaariga SNM ahaa oo ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uuna sheegay in uu u haysto ciidamo u soo daadanaya difaacyadooda, islamarkaana iyaga oo hubkooda haysta gacanta uga wada dhigaya oo iyagoo noolnool soo qabanaya, taasoo sheegay inay tahay shaqada rasmiga ah ee hadda uu qabanayo iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta ah ee uu ku wajahayo ciidamadan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu sidoo kale u muuqdaa in uu jawaab cad ka bixinayo tallaabooyinka kala duwan ee ay la qaadayo iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ku gadaaman. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa dagaal marka qayb ahaan dagaaladii hore loo fiiriyo ka koobnaa oo waqti kooban dhacayay, haddana waxaa lagu sheegay inuu ahaa dagaal culus oo ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee dhacay. Waxaa soo gaaray nidaamka nafalcaariga ah SNM khasaare xoog leh, gaadiid dagaal ayaa laga gubay, dhufaysadoodii iyo difaacyadoodii waa la burburiyey, waa la jiray. Gudaha saldhigga Gooja Caddana madaafiic ayaa lagu beegsaday, taas oo muujinaysa jabka dhinacyada kala duwana ee soo gaaray nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Waxayna taasi ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamkan fashilmay ee Muuse Biixi. Xitaa beesha Isaaq jifooyinkooda ayaa qaybtood ka soo horjeedaan Muuse Biixi iyo ninka isku yaqaan inuu yahay dhaxal sugaha hogaamiyaha SNM ee Muuse Biixi. Maxamed Kaahin waxa uu muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ee wajahayo iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya, taas oo muujinaysa sida dhinacyadan Ay u kala fogaadeen siyaasad ahaan, sida ay ugu kala irdhoobeen iyo sidoo kale qaabka wadooyin siyaasadeed oo kala duwan ay u qaadeen. Dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaaro kala duwan, waxaana nidaamkan soo gaaray jab xoog leh. Wararka ka soo kordha iyo sidoo kale xogaha rasmiga ah ee soo baxa ee la xiriira dagaalkan iyo khasaaraha uu dhaliyey socon doontaan halkaasoo xogaha rasmiga ah ee xaqiiqada idiin soo gudbinay.